Waxaan ka mid ahay iskaashatada Tawakal. Waxaan ka mid nahay 14 iskaashato oo maanta meeshaan kusoo bandhigaysay bandhiga maalinta oo iskaashatooyinka soo bandhigay dalagii ay kasoo gooyeen beerahooda. Waxaan naga caawisay bandhigaas WFP oo noo soo marisay Somdebsol. Waxaana na siisay tababaro badan oo nalagu soo celceliyey. Waxaana la siiyey qalab oo wax soo saarkeena aan ku tijaabino, sida geedan oo naloo siiyey inaan ku cabirno qalajinta dalaga, sida digirta, galleyda, masagada, wax walbo aan soo saarano aan ku cabiranayno, iyo qalabka finjilo oo lagu finjilaayo dalaga sida galleyda oo kaleeto. Waxaan qaadanay dhowr tababar oo naga caawiyeen. Waan kusoo bandhigaynaa maanta dalageeni kasoo go'ay beeraha, sida qaraha, cambaha, mooska, liinbambeelmada, yaanyada, kabsarta, digirta, masagada, galleyda. Waxaan rabnaa in aan noqono dad ayaga wuxuu wax soo saar soo samaysta oo aan ka maarano wixii dibaddana loo ku keeni lahaa, oo annaga aan isku dayno inaan wax dibadda u dhoofino. Marka waxaan rabnaa in oo dadkeena oo reer Hiiraan oo u sameyno meel ay ganacsi ka helaan oo ay wax ka faa'iidaan, sababtoo ah xanuuno badana laga isticmaal laga helaa cudurrada cunooyinka naloo soo dhoofiyo aan isticmaalno. Waxaan rabnaa inaan isticmaalno dalaga anaga aan soo goosanay oo anaga dhulkeena nooga soo go'ay oo aan tacbanay, aan u taaganahay inaan gaarsiino meel walba ay dadkeena joogaan, si ay cunno oo caafimaad leh u isticmaalaan aynan u helaan. Ka Tawakal ahaan, iskaashatada Tawakal, waxaan heegan ugu jirnaa oo u taaganahay oo aan diyaar u nahay inaan dalag caafimaad qabo oo raashin nadiifa aan soo saarno oo la helo dad caafimaad qabo, bulsho caafimaad qabto, maskax caafimaad qabto, in dadkeena ay inta badan helaan. Anaga waxaan ka faa'iidaysanay juhdi ayna geliyeen WFP iyo Somdebsol. Waa mahadsan yihiin, aadaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u baahannahay in aan suuqgeyn ku sameyno maanta kadib, inaanan u baahnayn iskaashatada ahaan Tawakal juhdi nala geliyey inaan dib u soo saarno wixii anaga oo nala ku tacbay. Walaahi waa rajo fogaa leenahay, sababtoo ah juhdigii aan gelinay soo saarka dalageena inaan sii faafino ilaa adduun weynaha aan gaarsiino, aan u iibgeyno dalageena Soomaaliya, Beledweyne, Hiiraan, kulli.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.